Assalaamu calaykum dhammaan, waa salaamay asxaabta iyo akhyaarta ku nool dunida daafaheeda ee ku xiran ee YouTube channelkeena iyo kuwa nagu cusub intaba. Anigoo Teacher Maxamed Ar Gentleman. Asxaabi, soo dhowaada, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Ciiddii ayaa laga baxay, maalintii saddexaad ayaa la marayaa ciidda. Marka saas darteeda waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka asxaabay, maanta waxaan qaadanaynaa sida loo barto video editing ama videogaaga sida u qurxisa lahayd. Cashirkiisa koowaad ayaan qaadanaynaa. Marka soo dhowaada. Sidiisa video editing waa badan yahay, borogaraamo badan ayaa lagu sameeyaa video editing. Waxaa ka mid ah bahalkii maxaa la dhihi jiray Filmora, waxaa ka mid ah Camtasia mid yirahdo, waa fahanteen. Marka hadda waxaan idin bari doonaa Filmoraha sida video qurux badan loogu sameeyo. Marka isla socod wanaagsan. Cashirkiisa koowaad waxaan ka bilaabeynaa video editing. Horta markuu kugu jiro softwareka, markuu kugu jiro computerka, hadda waa kan, waa ku jiraa Wondershare, waa kan Wondershare Filmora 9 ayaa ku jira. Asiga ayaa double click siinaya laba jeer. Waa kan, wuu soo kacay. Markuu soo kaco, meeshaan aa u jeedid oo intaan aa u jeedid, qayb kasta program gooni ayaa qabanaysaa. Meesha hadda aa u jeedid media ayaa la yidhahdaa. Hadda waxaan taaganahay waa media meeshan. Horta ugu horeyn qaybtan ayaan idin barayaa intaan waxay tahay iyo waxay qabato. Kabacdi halkaan ayaan usoo gudbaynaa, kabacdi halkaan ayaan usoo gudbaynaa, intaasaan usoo gudbaynaa. Marka isla socod wanaagsan. Qaybtan waxay qabataa, waxay ka kooban tahay media, audio, titles, transition, effects iyo elements iyo split screen. Waxaasoo dhan aa ujeedid waxbay qabtaan. Media waxaa la yidhahdaa meesha oo videoga aad soo geli lahayd, aad ka soo geli lahayd oo hadda taagan tahay, oo taas calaamadda xariiqinta ku taagan tahay. Kan haddaan dhag siiyo xariiqinta, wata halkan tegay, programmadaasa ku soo baxaya. Kan haddaan dhag siiyo title, waa kan, ayagana wax kuu soo baxaya titladii oo kale nooca halkaana kaba bedeli kartaa. Waa kuwan title, waa kuwan baalki maxaa la dhihi jiray lower, markaa hoos rabtid inaad qoraal wax uga qortid. Waxaas dhan waa wada tegaynaa. Qaybtan waxaa la yidhahdaa transition. Eed haddaan jag siiyo, waa kan transitionadii aa soo geli kartaa, videogay kala bedelayaan oo wax ka bedelayaan. Qaybtan waxaa la yidhahdaa effects, sidoo kale iyagana videoga ay wax ka bedelayaan. Wax kasta oo halkan ku dhufatid shaashadan hadhowdi kaaga shidmi doonaan. Qaybtan elements la yidhahdaa, iyagana sidoo kale videoga ayay wax ka bedelayaan oo haba qaab qurxoon ay ka dhigayaan, videoga ay ku qurxinayaan. Qaybtan split screen ayaa la yidhahdaa. Videoga ayaa lagu kala jarjaraa oo muuqaalo laba xabo haddaad rabtid, waa kan saddex muuqaal, waxaasaad ka kala dhigdhiganaysaa. Aan u laabano qaybta mediaha. Halkan marka media markii laga hadlayo oo media lagu leeyahay, waa videoga adiga aad rabtid screen. Videoga horta sidiisa markaad quruxsanaysid ama video aad jarjaraysid ama codka bedelaysid, waxaa loo baahan yahay horta marka hore inaad videoga halkan soo gelisid oo meeshan plusta ah aad ku dhufatid, kabacdi kuu soo galo. Marmarka qaar hadda plustan haddaan ku dhufto oo videoga aan soo gelsho, videoga aan soo gelina waa videoga computerka ku jira. Waxaa programkan waxa waaye waa programka wax ku hagaagsanaysa waaye oo Filmorihii waa kan Filmora 9 oo taa halkaas ku taalla. Marka kan haddaan ku dhufto, wuxuu ku geynayaa desktopkaygii iyo folderadeydii meeshii video ay igu jireen. Waa fahamtay soo maa? Marka isla socod wanaagsan, asxaabey. Marka mar aysa plustan kuu soo bixina jirta.
Oo bahalkii maxaa la dhihi halkan adii aad kasoo gelisay meesha import ay ku taalo. Import haddaa maqashid, waa kan. Markaan ku dhufto, waxaa lagu yidhi import media file. Control I na waa dhigi kartaa oo loo soo gaabshay keyboardka. Control I waa ka qaban kartaa computerkaaga. Tan waxaa la yidhahdaa import media folder. Folder markaa wax kasoo gelinaysid. Import from camera and phone, mobilkaaga iyo markaa wax kasoo geshanaysid oo mobilka hadduu kugu xiran yahay computerka. Tan waxaa lagu yidhi import with, waxaa lagu yidhi instant cutter tool, mid joogto ah adiga awal aad wax ka samaysanaysid markaa wax kasoo gelinaysid. Tan waa downloading media from Facebook. Tan waxa waaye downloading photos from Instagram. Tan waxa waaye downloading photos from Flickr. Waxyaabahaas oo dhan aa ujeedid, macnaha ka soo gasho waa adiga soo gasho, ka soo gasho waa. Okay, intaas haddaan ka gudubno, sorry, waxaa ku xiga meeshan importing. Markaan ka gudubno, meeshan record ayaa ku taala. Record macnaheedu waxa waaye waa duubis. Maxaad duubaysaa marka? Saddexdan qaybood oo ka kooban yahay. Record from web camera, macnaha kaamirada inaad ta shidatid oo haddaad ku dhufatid kaamirada ku shidmayda. Qof aantaa filaya. Midaan waxaa lagu yidhi record PC screen, kombyuutarkaaga PC haddaad maqasho, kombyuutarkaaga screenkiisa bisaad duubaysaa, muuqaal ma laha, cod bis waayo. Tan haddaad aragtid, waxaa la yidhahdaa record voice over. Voice overka marka waxa waaye screenna maahan, cod bisaad duubaysaa, muuqaal ma duubaysid, waa cod keliya markaad kusoo daraysid. Intaas ina fahamtayna filayaa. Marka asxaabay, cashirkeena koowaad intaas ayaan kusoo koobaynaa. Meeshanna waxaad soo geli doontaa, meeshaan diban ka qaadan doonaa, laakiin cashirkeena qaybtan ayaan qaadanaa hadeertan qaybtan. Okay, wax yaraa nooga dhiman. Meeshan waxa waaye export waaye. Tusaale ahaan, videogii waa soo gashata halkan, halkanaad usoo gudbisay videogii, waa habaysay, waa qurxisay, qoraalaad kusoo dartay. Text waa qoraal, tidaas haddaad aragto text waa qoraal oo titleska, audio codadaa kusoo dartay, wixii dhanaa hagaajisay. Face markaa hagaajisid, meeshii u gudbi lahayd oo aad gudbi lahayd oo kabacdina gey lahayd desktopkaaga, computerkaaga desktopka. Tusaale ahaan, hadda intuso, waa kan halkan desktopka uu kuu keenaya. Halkan wixii kuu keeni lahay ayaa macnaha bahalkii waaye export. Haddaad maqashid export, haddaad aragtid, macnaheedu waxa waaye gudbi waay oo u gudbi ay computerkayga u gudbi. Ilaa wixii intaa ku hagaagsatay weli computerkaaga ma tegin. Computerkaaga hadday tagaan, kabacdi ayaa YouTube-kaaga soo dhigan kartaa, Facebookkaaga soo dhigi kartaa. Marka intaas waa cashirkeena koowaad ee maanta. Waxaan qaadanay halkan ayaan qaadanay, intaan ayaan qaadanay. Qeybahan kore haddaana ka tegin, file ayaa ku tal meeshan, intana edit, intana tools, view, export oo exportigana lamid tahay, iyo help. Intaasba ayagana waa shaqooyin gooni ay qabtaan. Oo file hadda ku dhufatid, waa kan, waxaa ku jira new project, project cusub markaad samaynaysid. Kanna waxa waa open project, markaa project awal aad samaysay aad soo furanaysid. Kan waxa waa import media oo hadda qaybta dartaan, download media, waxaas waa record media, waa howlihii oo dhan waaye, iyo delete preview, bahalkii render file markaa wax tirtiraysid, project setting waa wixii wax laga bedelay, exit. Okay, inta edit waaye. Editka wax active hadda kuma aha, markii editing hadda maana samayn. Inta tools waaye, download all tools, view, sort by group, waa computerka intaad ku arki jirteen oo kale ah haddana inta ku jirta. Inta view ayaa la yidhahdaa, waa videoga markaad pause dhehaysid iyo play, stopkii, full screen markaa ka dhigaysid, waxaasoo dhan, playback quality, waxaasoo dhan, zoom level, marka shaashada macnaha aad shaashadan weyneynaydi yareynaysid oo shaashada midaan, waxaasoo dhan ayaa intana ka buuxaa. Inta waa baalkii export waaye.
Create video, export device, oo macnaha u export garay device-ka. Upload to YouTube, YouTube-ka markii aad ku shubaysid automatically YouTube-ka uu toos u aadayo. Upload kaas waxyaabahaasa ku jira ayagana waa fahanteen waan filayaa. Marka insha Allah sida video loo soo geliyo qaybtana weli ku dhex jirnaa ayaan baran doonaa cashirka xiga. La soco cashirka. Marka hadduu kusoo gaaro adiga aad ka heshay, asxaabay, waxaan ka codsanayaa, waa cashir aad u muhiim ah programkan hadda aan ii bilaabay, inaad sii gudbisaan asxaabtiin la sii wadaaga. Thank you very much. Sidaas iyo nabadgelyo.